Aad iyo aad baan u salaamayaa warbaahinta Khadka Media iyo daawadayaasheedaba, aad iyo aad baan u salaamaya. Maanta waxaynu ku jirnaa safar aynu ku eegayno waxqabadka xukuumadda hadda joogta ee weliba kolidarka iyo qurxinta, soo nooleynta taariikhda, intaasba howlo badan ka haysa. Aad baan u xiirsanahay.
Aad iyo aad.
Jeer waxaan ka soo baxay, jiir baan ka soo baxay. Waad arkaysaa, hadda waxaynu sii gelaynaa science technology-ga amaba meesha xarunta museumka ee science-ga. Halkani science technology-ga loo yaqaano ama institute-kanan hadda sii gelayno, saad aragtaba dhismihiisa laftiisa qayb science ah. Waynu tusi doonaa, waynu la wadaagi doonaa daawadayaasha. Isaga laftiisa sanasa dhismihiisu waa science, wuxuu dhisan yahay qaab Soomaaligii oo kale amaba adduunkii oo kale, ukun oo kale.
Global ah.
Kan kalena qaab ukun uu dhisan yahay, waad arki kartaa kan kalena.
Kan muxuu ahaa? Waa buul Soomaali caadiya.
Waa global, waa adduunkii baa laga sameeyey. Waa isaga laftiisa wuxuu ka mid yahay tiknolojiyadda.
Aad iyo aad.
Waxaynu ka arki doonaa waxyaaba badan oo na cajab geliya. Robotkii aynu arki jirnay oo caadiya aynu ku arki doonaa. Waxyaaba badan oo teknolojiyadda Itoobiya halkay maraysa aynu ka dheehan karna aynu ku arki doonaa. Horta daawadayaasha waxaan leenahay indhihiina lagu hayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Habboon waa translate-ka nala socda ayaanu soo kaxaysanay. Runaantii wax badan bay naga caawisay, aad iyo aad bay mahadsan tahay. Muuqaallo aad u qurux badan iyo xog badan oo idaan hayninna waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Wada socod wanaagsan.
Intaasi kadib waxaan gudaha usoo galnay xarunta sayniska iyo tiknolojiyadda ee dalka Itoobiya.
Waa dhawahay. Koley waxaan ku jirnaa kormeer oo adiga arkaya, weli kormeerkeenu ma dhammaan, waa maalinteeni koowaad. Koley waxyaalo badan oo qurux badanna waa aragnay, in badanna way noo dhiman yihiin.
Waa mid ka mid ah asxaabta wariyaasha ah ee aanu ku wada sugannahay goobta dalxiiskana aan ku wada jirno. Gudaha markaad u gasho waxaad arkaysaa in aada loo horumariyey qaybtan tiknolojiyadda ee AI-ga iyo qaybta kale tababarada ardayda ku sugan goobtan sayniska iyo tiknolojiyadda. Kan waa mishiin ay baranayaan qaybta tiknolojiyadda ee air drive-ka ama diyaaradaha. Sida idiin muuqata, halkan waa xarunta laga maamulo qaybta AI-ga ama tiknolojiyadda diyaaradaha. Intaasi kadib waxaan u baxnay dusha sare ee dhismaha xarunta sayniska iyo tiknolojiyadda. Sida idiin muuqata, magaaladii Addis Ababa waa tan. Goobta waxaa ku sugan kasoo qaybgalayaashii barnaamijkan oo iyagu dhammaantood barnaamijyo kala duwan duubanaya oo indha-indhaynaya. Hadda halkan saaranahay waa meel laga shaqeeyey. Sidoo kale xaruntan waxaa iyadna laga hirgeliyey barnaamijkan corridorka ah ee ka socda guud ahaan dalka Itoobiya. Markaad indhaindhayso meeshan ee aad aragto, waxaad ogaanaysaa oo aad arkaysaa in ay tahay meel aada looga shaqeeyey oo la horumariyey oo ma garanaysaa aada looga shaqeeyey inay tahay ayaad arkaysaa, oo barnaamij corridorku si fiican uga hirgala. Marka laga yimaado guud ahaan magaalada, halkan si gaar ah ayaa looga shaqeeyey. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiibayaal.
Basaskii baa lanaga horgalay, waa inaan yaacno, waa inaan basaskii gaadhno. Halkan tiim badan oo heer deegaan ah socda. Halkan waa Cabdixakiin Rijaan, halkan kale Cumar Saki iyo sidoo kale Cabdisho ahye.